Maanta waxaan ku sugnay magaalada Muqdisho, gaar ahaanna waxaan kaga sugnahay xaafadda namber 4. Waxaan joogaa hudheel ka mid ah hudheellada iminka ugu caansan ee magaalada Muqdisho ee ugu casrisan. Waa hudheelka Holiday loo yaqaano. Haddii aad arki jirtay hudheel dhismo keliya ka kooban, hudheelkani waxa uu ka kooban yahay laba dhisme oo waaweyn iyo weliba inta u dhaxaysa. Dhismahani waxa weeye dhismaha loo yaqaano Holiday A. Dhismahan kalena waxa weeye hudheelka qayb ka mid ah oo loo yaqaano Holiday B. Markaa kolba waxaad dooranaysaa dhinacaad jeceshahay inaad magaalada Muqdisho ka daawato. Hudheelkani waxa uu leeyahay dhammaanba astaamaha lagu tilmaansado hudheellada wanaagsan ee caalamka. Waa hurdo wanaagsan oo raaxo leh, waa cunto wanaagsan oo aad ka heli doontid, meelihii lagu kulmi lahaa oo loogu talagalay oo qalabkoodu uu dhan yahay, iyo meel aad kula kulanto oo aad kula sheekaysato oo wakhti wanaagsanna aad ku wada qaadataan asxaabtaada. Haddaba arrimahaasi aan sheegay oo dhan iyo qaybaha hudheelkani uu ka kooban yahay waxayna soo marinayaa Mukhtaar Ismaaciil Xuseen oo isagu ah maamulaha hudheelka Holiday.
Soo dhow.
Mukhtaar, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Kusoo dhow Holiday Hotel.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waan ku faraxsannahay runaantii imaanshaha ka qayb qaadashada Holiday Hotel. Waan ku faraxsannahay. Kusoo dhow Holiday.
Holiday Hotel anigu inigu filan waan ka arkay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dee Wakti toddobaad ku dhow ayaan iminka idinla deganaa.
Maasha Allah.
U tilmaan hadda dadka barnaamijka daawanaya halku ku yaallo.
Horta Holiday Hotel wuxuu ku yaalaa meel magaalada aad iyo aad ugu muhiima. Airport markaad ka soo baxdid, waxaad soo geshid Sahal Terminal. Sahal Terminal buu ku dhex yaallaa Holiday. Ridda Sahal Terminal ee gadaalda markaad joogtid, waxaad joogtaa Holiday. Airportka haddii aad tegaysidna, Sahal Terminal markaad geshid, Holiday Terminal to airport.
Waa halka laga raaco basaskan dadka airportka gudihiisa geeya.
Basaskan laga raaco- dadka airportka Geedaha laga raaco.
Waaye.
Waxa uu ku yaalaa lambar 4, qofka aan garanaynin haddii aynu reer Muqdisho u sheegno.
Haya haya.
Magaalada lambar 4 markaad joogtid, jidkaad soo baxaysaa, checkpointiga airportka geda ayaad imanaysaa, Holiday boardkiisa ayaad arki doontaa.
Markaa dee qofka jooga number 4 Holiday sinaba uma misgarayn karo, hadday maalin tahay iyo hadday habeen tahayba.
Wuxuu u baahay kolleeta inuu soo eego dhinaca airportka, inuu soo eego boorkiisa iyo taawarada dhaadheer buu arkayaa. Runaantii uu jooga qofku markuu lambar 4 joogo. Hadduu Sahal Terminal joogana, Holidayna waa taagan yahay, waa airportka gudihiisii bay ka mid tahay.
Waxaan ka warhayaa hodheelku iminka 3 bilood oo keliya inuu furaa. Dadka ilaa iminka idin soo maray maxay idiin sheegeen?
Horta niyahow, marka koobaad horta xadhikajar maanaan samayn, waxaan soft open baan furnay.
Haya haya.
Laakiinse waxaad moodaa hodheelku in xadhikajar weyn loo sameeyey, sida uu camiran yahay, sida dadka ajaanibta u joogaan. Waxyaabaha dadku aadka iyo aadka u jeclaysan waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho kaga duwan yahay. Qofku waa magaalo dhan buu jooga, shan makhaayadadood buu tegaya maalinba qayb ka mid ah uu uma baahna.
Shan makhaayadadood ama restaurant buu hodheelku leeyahay.
Shan makhaayadadood ayuu Restaurant ku leeyahay.
Waaye.
Maalinba meel baad iska fadhiisanaysaa, kama xiisa goynaysid. Halkaad makhaayadaha hodheelada kale makhaayad markaa fadhiisid, aad u baahanaysid magaalada kale inaad aadid.
Haya haya haya.
Holiday isaga tourism kugu filan, maalinba makhaayad ka mid ah ayaad tegeysaa. Waxa kale uu leeyahay oo kaga duwan yahay magaalada kale, hoolal buu leeyahay meetingada ah oo aad iyo aad muhiim ah, oo tusaale ahaan oo kale hoolalka shirarka, hoolalka seminaarada oo dadka madaxda loogu talagalay, hoolal meherada loogu talagalay. Absalaanow, waxyaabaha Holiday cajiibka ku yahay ee markii fikirkaan isku darnay soo baxay waxaa ka mid ah haddii shir aad u baahatid maanta in dad mas-uuliyiina ama madaxa inaad shir la geshid, uma baahanaysid customerka dhexdiisa inaad aadid, laakiinse qol media ah oo kursigii madaxweynaha leh, wasiirka leh, conferencegiina oo 10, 12 qof ah ayaad ku wareysan kartaa oo aad la fadhiisan kartaa. Uma baahanaysid. Marka waxa kale oo uu cajiib ku yahay oo holkaas qolkaas baan ugu talagalnay dadkan xafiisyada haysanaya, madaxda ama tourismka ajaanibta oo kale.
Haya haya haya.
Waxay ku samaysanayeen meetingno aan meelahu xafiisyadoodii kale la mid ah oon u baahanayn meel ka dhib aado. Waana insha Allah soo arki doonaa haddii Ilaah ka
Mukhtaaro, bilowgii barnaamijka sidaan sheegay, howlaha hudheeladu way kala horeeyaan. Dabcan waxa ugu horeeya ee salka u ahi waxa weeye qolalka la seexanayo. Imise qol baad leedihin horta?
80 qol oo jiifaan leedahay.
80 qol.
80 qol oo jiifaan leedahay.
Oo dabcan noocyo kala duwana.
Dee ilaa afar qaybood bay u kala baxaan. Qol weyn oo qol madaxeeda oo ugu talagalnay oo fadhigiisii leh oo 9 mitir iyo badh ah.
9 mitir iyo badh.
9 Mitir iyo badh ah. Oo wuxuu leeyahay Wuxuu leeyahay kulayl iyo qabow waxaad uga baahatid ayuu leeyahay. Fadhigii dadkii soo dhaweyntii buu leeyahay. Qol hurdo oo ka ballaaran qol kale uu leeyahay. Mid kaloo kaa wax yar u dhow baa jira isna oo 7 mitir iyo something ah oo qol aad u weyna oo family dhan runaantii aad ku casuumi kartid.
Haya.
Kaasi waxyaabaha kaasi leeyahay waxaa ka mid ah balcony buu sii leeyahay, magaalada aad ka daawan kartid habeenkii oo like adigoo iska jooga, ma garanaysaa, uma baahnid magaalada tourism u tagtid.
Waa tahay.
Laakiin quruxda magaalada oo dhan, maadaama meel center uu ku yaalo, magaalada inta ugu quruxda badan la wada arki kartaa.
Waa tahay. Qolalka aad sheegaysay la yaab kale ayaynu haddaba ka bilaabaynaa.
Cabdisalaan oo kani waa restaurantiga ugu ballaaran. Kan wuxuu isku xidhaa labadan building. Building A oo ah qayb dhismahaasi oo qaybta holiday chief halkaa kaaga muuqda iyo building B oo dhismaha labaada.
Haya.
Halkani waa receptionkii dadka soo dhaweynta, qofku markuu soo galo boorsadiisa uu aadsiinayo, kaarkiisa ka qaadanayo.
Marka waa receptionkii.
Receptionkii hotelka.
Hotelka.
Hotelka wey.
Haya.
Marka hi, salaamu calaykum.
Haye, soo loo fiicna, maasha Allah, khayr weeye.
Waa receptionkii halkani, waa soo dhaweynta. Marka horeysa qofku markuu soo galo meeshan uu kaarkiisa reportkiisa ka qaadanaya. Laba reception oo xagga sare ku yaala jira, building A iyo building B.
Oo building walibaaba ama dhismo walibaaba wuxuu leeyahay reception gaar ah
reception gaar ah oo qofka customerka cabashadiisa iyo wuxuu u baahan yahay reportkiisa uu ka heli karo. Qayb kastaana sideed isugu filanta. Silaanoo kale waa restaurantiga ugu ballaaran, maadaama uu yahay restaurantiga isku xidhan labada building ee building A iyo building B. Waa midka mar kasta subaxdii markaa soo degtid dadku ay ku quraacdaan, ay ku soo dhowaadaan, uu ka bilaabmo. Waxa kan waa wejigii koobaad ee holiday.
Haya.
Hadda waxaynu gelaynaa makhaayadaha oo aan sii dhex marayno hadda, maadaama aynu qaybtii labaad tegayno. Qaybtani qaybteenu ka soo baxnay way ka duwan tahay.
Waa tahay.
Oo meetingada yara gaarka iyo dadku markay shirar gaar ay leeyihiin, family package-ka iyo waxyaabahaasaa loogu talagalay. Halkaasoo kale qolal yar waxaad arkaysaa lagu cunteeyo, Inta wada socotaa ay ku cuntayso weeyaan.
Marka waa qolal yar yaroo lagu cunteeyo dadka intii wada socota. Ee asxaaba ama dee isku qoysa.
ama Ama qoys ama family. Dadka aan doonayn si public meel dadkoo dhan ay isu muuqdaan inay tagaan, dadka aan u baahnayn.
Inkastoo ay jiraan Soomaali aad iyo aad u tiro badan oo adeegyada caafimaadka u soo doonta xarumaha Mega Dentist ee ku yaala magaaladan Istanbul iyo magaalada Ankara, dadkaasoo ka kala yimaada daafaha caalamka, haddana waxaa jira qaar fara badan oo ka mid ah Soomaalida ku dhaqan magaaladan Istanbul iyo magaalooyinka kale ee waddanka Turkiga oo iyaguna sidoo kale adeegyo caafimaad u soo doonta xarumaha Mega Dentist. Dadkaasi waxaa ka mid ah Kaafiyo Qaasim Cabdilaahi, waan halkan maanta kula kulmay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Istanbul waxaa joogaa muddo 5 sano ah. Waxaan ka mid ahay ardada Istanbul joogta oo ku nool.
Maxaad baratay markaa?
Waxaan bartay health management.
Waa maamulka caafimaadka.
Ha, maamulka caafimaadka.
Gartay. Ka waran magaaladan Istanbul? Muddo dheer baad ku noolayd, waa magaalo sidee?
Istanbul waa magaalo weyn, waa magaalo waxbarasho, ardada qeyb joogaan, dadka qeyb dalxiis u imaadaan, dadka qeyr ay degan yihiin. Marka magaalo saas ah.
Waxaa jira dabcan dad fara badan oo iyaguna caafimaad u yimaada, sooma?
Ha, dad badan oo caafimaad u yimaadaa jira, dad badan oo ayaga ku nool haddana caafimaad u taga isbitaalada, sida anigoo kale oo Mega Dentist u imaaday, dhakhtarka ilkaha.
Haddaan ku weydiiyo, maxaad ku dooratay Mega Dentist?
Mega Dentist waxaan ku doortay, waxaa jira dad badan oo asxaabteeda ah oo igu dhow dhow oo tagay oo ka samaystay ilkaha iyo howlo kale u qabteen. Marka dadkaas oo yacni adeega oo Mega Dentist farxad geliyey, marka sidaas darteed anigana saasaan ku imid, oo maadaama dadka ii dhow dhow ay zaaid ooga heleen oo ii sheegeen isbitaal fiican inuu yahay, saas darteed anigana waa imid.
Marka adeegyada aad sheegteen asxaabtaadu ay ka heleen oo ay farxad geliyeen, adigana sidoo kale ma ku qanacday?
Haa, aniga laftirkeyga waa ku qancay. Waxaa jirta muddo sanad iyo bar ah inaa imaanayay oo ilkaha la iiga xiray bir. Kadib aa ku qancay marka ugu dambeysay jawaabta aa ka helay iyo sida ilkahayga u dhammaadeen hawshooda.
Marka waxbarashadaadii, maadaama shahaadadii hore aad qaadatay, ma sii wadaysaa mise waxyaabo kale kuu qorshaysa?
Waxbarashadaydii ardada waxaa ku jira sanadkan qalin jebisay oo hadda waa qalin jebiyey. Marka insha Allah laga yaaba inaan bilaabo master ama shaqo, waxyaalo badan aan ku fakerayaa jirta hadda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynaya.
Waa mahadsan tahay adiga.
Hadda waxaan soo galnay qaybtii jiifka, kuwaasoo aynu dhulka xataa rooga markaad maraysid arkaysaa waxoogaa Naashnaashnayo oo ka duwanaaday magaalada kale.
Haya.
Xasan Kaafi, soo dhawo. Ninkan waa qaybta jiifka, Xasan Kaafi isagaa jooga.
Cabdisalaam, kusoo dhawow qolkan.
Mahadsanid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xasan.
Qolkan waa qol deluxe room ah.
Waa tahay.
Waa qolalka loogu jecel yahay Holiday Hotel. Waa qol balakoon leh, sidaad ka dareemaysa, space fiican leh. Halkan waa TV-gii, fadhigii, halkii hangaradii iyo saldhiyadii ku jireen iyo fridge-kii. Waa halkan fridge.
Oo fridge-kiina waa ugu jiraa, talaagadii.
Fridge-ki, ha, waa mini barkii.
Waa tahay.
Halkan waa hangaradii iyo salligii iyo kutubkii meesha ku jiray.
Haya.
Sidoo kalena kama maqna, Cabdisalaamo, waa qibladii qofka xilliga salaada marka la gaaro.
Oo qibladii waa tan, Haya.
Ha, qiblada.
Marka cidna weydiin maysa oo dhamaysa qibladii waa xaggee.
Maya, uma baahnid inaad safar soo wacdo dheer, qiblada waa xaggee.
Waaye.
Sariirta waa halkan. Sariirtan single na u isticmaali kartaa, double na u isticmaali kartaa.
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Waa sariir aad u weyn oo
Maasha Allah. Marka hadday lamaano wada socdayiinna waa isticmaali karaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii qof keliya uu yahayna
Waa isticmaali karaa labadaba, labada option ba waa u furan yahay.
Waa tahay.
Sidoo kale qolkanna kama maqna, waa qolka lagu jecel yahay markaan ku lahaa, waa qol balakoon leh.
Waa tahay, wow.
Soo dhawo.
Marka halkan aad magaaladii ka daawanaysaa.
Aad iyo aad.
Haddaad doontana kursi baabad dhiganaysaa.
Ha, galabteed ku caawin kartaa, kaal iska arag, view fiican, hawo furan. Waa toiletkii halkan. Showerkii u dhan yahay, biyihii kululaa, biyihii qabowganaa, aad u wacan.
Qolkan wax aad iyo aad ii soo jiitay aniga dee masaafadu ku fadhiyo oo qofku exercise baabu inta ku samayn karaa.
Aad iyo aad. Si fiican, space fiican uu leeyahay, aad iyo aad.
Waaye, qolka xigaynu soo arkaynaa muxuu yihi?
Qolkada waxaa idiin geyn doonaa suite roomka, waa qol fadhi leh. Kaasaa tagina hadda. Ila kaxay Cabdisalaam. Hadda waxaan galaynaa qolka deluxe roomka ahaa.
Oo waa kan ku xigaba.
Waa kan ku xigaba.
Haya.
Aad iyo aad. Cabdisalaam, qolkan waa qolka suite roomka ah. Spacekaad ka dhawaajisa kana kasii badan.
Haya.
Ujeeda sariir kale halkan dhigan kartaa.
Waa tahay.
Yeah. Qolkan wuxuu kaga duwan yahay qolka kale, waa qol fadhi leh. Martida.
Dee waa kii madaxda kani ma la odhan karaa?
Kan waa kii madaxda, aad.
Iyo qofka madax iska dhigayaba.
Labadaba, insha Allah.
Haya.
Sariirtana kama marna, waa lamid, single waa isticmaali karaan, double waa loo isticmaali karaa haddii xaaska kula socoto.
Inta badan qolkan oo kale yaa kiraysta markaa?
Dadka madaxda kireysatay.
Ha, dee waa sidaan sheegayay markaa.
Aad iyo aad. Ayagaa u badan. Waa qolka aad loogu jecel yahay, ayagana mas-uuliyiinta ku leeyihiin. Waxaan jecelnahay qayb fadhi oo aan ku qaabilno martida. Marka qolkaan aan recommend garaynaa. Aad iyo aad.
Waa tahay.
Fadhigii waa kana.
Qofku markaa dee markuu sariirta ka daalo, telefishinka jiifka kuma daawanaye, halkan soo fadhiisanaya.
Aad iyo aad. Fadhiga Aad iyo aad, halkan oo soo fadhiisanaya.
Haya.
Marka telefishinka waxaan sameynay fadhigan, jiifkan waa ku daawan kartaa, fadhigan waad ku daawan kartaa. Wuxuu leeyahay wish saas usoo jiidaysaa, waa ka qaabkaas u daawanaysaa. Adigoo fadhigaa fadhiya, markaad jiifka jiiftidna sidaan u jeedinaysaa. Labada option waa siinay.
Haya.
Aad iyo aad.
Dee musqushuna sidii kii kaleynu soo aragnay.
Maasha Allah.
Qalabkeedu waa u dhan yahay.
Wax walba u dhan yahay, showerkii, kuleelkii iyo qabowga waa u dhan yahay.
Qibladiina waa taa.
Si fiican, kama marnaba. Waxaan sameynay qol walbaba waa u dhammaystiran yahay tea stationkii. Subaxii markaad soo kacdo, adigaa gacantada ku diyaarsanaya shaahaadii, kafeegaadii. Sidoo kale anytime aad room service u baahantaa, telefonkii waa kugu diyaar. Sidoo kale waxaa diyaar kugu ah warqadii informationkii, xogta hotelka ku qoraya. Uma baahnid wax walba.
Wax kastood hotelka uga baahan
Wax walba hotelka uga baahanta, timajarihii, room service.
Oo timajarina waa leedahay?
Timajaro waa leenahay, aad iyo aad.
Waay.
Wax walba
Marka markaad caloosha habayso ee aad jiifka habayso ayaa timaana soo habaynaysa.
Si fiican.
Haya.
Qolkaad kusoo laabanaysaa.
Waay.
Markaas shower kuleel badan qaadanaysaa. Marka waa kana, wax walba u dhammaystiran yahay, tiishkii, telefishinkii, remote-yadii dhammaan u dhammaystiran yahay.
Maasha Allah. Waayo, qolkanna waanu aragnay, waa kii madaxdaad ku tilmaantay iyo ciddii weliba madax iska dhigaysa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waaye, maxaa inoo xiga?
Hadda waxaa noo xiga qolka standard roomka ah, qolka normalka dadka badanaa degaan, qolkaasaa tegaynaa. Waa qolka ku xiga isagana.
Markaa dabaq walba qolalku masanoo kale isugu jiraan?
Aad iyo aad, sidaan isugu jiraan. Aad iyo aad. Haddii family kula socdo, qolkaa kireysatid oo xaajiga tahay, carruurtana qolkaana ku jiifanaya.
Maasha Allah.
Lagama fogeynaya.
Haya.
Qolka standardka hadda galaynaa. Qolkani waa qolka standardka ah.
Waa qolka caadiga ah.
Caadiga ah.
De aniga kanaaba khatar ilaahay.
Aad iyo aad, spacing kama marna, waa isagana sidii.
Haya, ma spaceka kasoko xitaa kuraasidii baa kuu taalla.
Aad iyo aad. Si fiican. Halkii baaga la saaray.
Space wanaagsanna wuu haystaa.
Aad iyo aad.
Markaa dee waxaan u malaynayaa sidii aad sheegtay qolkana dalabkiisu uu idinku badan yahay.
Aad iyo aad, dalku badan yahay, martida jecel yihiin. Waa qol aad u wanaagsan, waxna ka marneen, wax walba u dhamaystir.
Marka qolkan oo kale dee sariirtu maadaama ay aniga ila mid tahay kuwaynu soo aragnay, lamaana ma qaadan karaan mise waa single un kale?
Waa qaadan karaan, waa same. Dhammaan qolalkeen oo dhan lamaana way qaadan karaan, sariirahana ku wada jira dhabalka ah.
Dadka idin yimaada, maadaama 3 bilood oo keliya imika afuraydeen, ma dad habeen iyo laba joogaya, ma dad toddobaad joogaya, ma dad bil joogaya?
Si fiican. Wallahi Cabdisalaam, waa isku jiraan. Waxaa u badan dadka waqti badan joogo. Dad waxaa jira xataa qorsheynaya inay 2 habeen, 3 habeen joogaan, aan maskaxdooda bedelnay oo weeks joogay. Serviceka ka heleen, soo dhaweynta ka heleen, isma amaanayna, waa martida way arki doonaan.
Haya. Xasan, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Hay. Aad mahadsantahay.
Mahadsan.
Waan kaaga mahad celinayna.
Waad mahadsantahay. Maamulaha guud ee hodheelka Holiday, Mukhtaar baanu iminka isku soo noqonnay kadib markii Xasan oo qolalka jiifka qaabilsani uu noocyadii qolalka la yaabka lahaana soo tusay. Maxay noo xigay iminka?
Cabdisalaan, waxaa noo xigaa hoolashii baynu ku xiseynaa haddii la yidhahdo. Hoolalkaasoo ah hodheelka aada muhiim ugu ah. Qof kastoo hodheelka deganaya wuxuu jecel yahay meel uu shirarkiisa hawshiisa ku qabsado, waana waxyaabahan aadka ruhaantii tacabka badan aan u gelinay, aan uga fikirnay si qofku meel aan ugu baahan Holiday customerkiisa ama qofka soo degay in baahihiisa oo dhan meel laysku keenay oo kaga maarmi uu kaga maarmi meel
Oo markaa shirarku keliya lagu qabsaa, xafladaha meel lagu qabsan?
Waxaa lagu qabtaa shirarkaa, lagu qabtaa meherada, lagu qabtaa xafladaha, lagu qabtaa miitinada gaarka lagu qabtaa, miitinadaha minister sida wasiirada oo kale, dadka miitinka specialka doonayo kale lagu qabtaa.
Haya.
Saxaafadoo kale aan ugu talagalnay meel haddii shir jaraa'id la qabanayo oo kale meel u gaara oo shir jaraa'id lagu qabto oo media room ah ayaan ugu talagalnay.
Cajiib. Way intayna halkan dhaafin, Mukhtaaro, receptionkii kale ii sheegaysayna waa kan.
Waxay u baahan- Receptionkii labada ku sheegay waa kan. Mar kasta wuxuu reception u gaara.
Waa tahay. Markaa hoos uma degaysid haddaad u baahan tahay receptionka inaad la hadasho?
Baahida buildingkan oo dhan waxaa ka fargaranaya receptionka, ayagaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay ku qabanaya.
24-ka saacadoodba waa la helayaa miya?
24 hour weeyaan. Security ahaan qaybtan, maadaama roomiska si aan qof kastaa u soo gelin, wiishku wuxuu leeyahay card buu leeyahay. Iska soo degi maysid markaad qaybtan doonaysa, waa in card wiishka u gaara aad leedahay saw timaada qaybaha jiifka.
Markaa qofkii qolalka degan iyo ciddii uu raalli ka yahay.
Qof customer unbaa iman Raalli ka yahay.
Haya.
Qof kaloo aan raalli ka ahaynin sooma geli karo.
Waa tahay.
Haddaan kaarka uta kaarka la saaray, kaarkaas wuxuu naga caawinaya markaasi in wiishka inoo shaqeeyo.
Marka halkan aan marayo salaantaan kula dhaafi waayey waxaas ma jiraan?
Waxaa Samee ma shaqeeya barnaamijkaas. Kaarkaaga ayaa lagu siinayaa. Floorkaaga kaarkaasa ku furaaya.
Markaa dabaqaad degan tahay umaad tegi kartaa?
Dabaqaa degatu baa tegi kartaa. Waxa public oo kaleeta makhaayadda, makhaayadun baa publica iyo hoolasha. In alla inta kale waxay leeyihin kaarkaasi inuu qofka ku tegay weyn.
Goordhow waxaynu tegi doonaa dabcan rooftopka ama xagga sare ee dhismahan oo ka mida meelaha aniga aad iyo aad ka ii soo jiitay. Inta badan habeenkii ayay dhalinyaradu yimaadaan miya?
Waliba horta waa laba side oo Holiday. Horta markuu customerkiisa xulinay, customer gaar u qaata.
Waay.
Customerka uu doortay waxay ahayd dadka dhalinyarta, dadka diaspora ee waddanka kusoo laabanaya iyo dadka dowladda waxa u shaqeeya ama dadka dhaqaalaha dhexeeya, middle classka ayuu Holiday marka mar walba u shaqeeya. Dadkaasina markay shaqooyin ka soo baxaan waa xilliyada ay leeyihiin ay shaqada ka soo baxaan. Cabdisalaam, qaybtani hoolasha isaga waa basementiga oo halkii ugu hooseysay Holiday. Kanu ka bilaabanaa horta
Kan maxaa la yidhaha? Hoggaan meeting room.
Hoggaan meeting room. Salonkan waa qayb shirarka ka mid ah. Britol laftiisa shir baa ka jira.
Gartay, oo hadda loo sii diyaariyey.
Waa loo sii diyaariyey.
Oo markaa qalabkaa shirarka loogu talagalayna hudheelkaa diyaarinaya miya?
Wax kasta oo qofka uga baahan yahay inuu meesha ku qabsado hudheelka diyaariyey, haddii ay tahay mikrofoonadii iyo hadalkii, kuwaasoo laga dhigay si wireless ah lagu dhejinay dusha sare.
Haya.
Oo qofka uma baahna. Wuxuu u baahan yahay keliyata inuu khaanadan furo, uu shido, mikrofoonkiisa soo qaato, wuxuu la hadli karaa dhammaan hoolkan oo dhan. Kursi kasta waxaa ku beegan samaacad baa ku beegan wirelessa, halkaasuu remotekiisa ka jeedan karaa. Meeshan oo kale waxaan u talagalnay.
Qolkan oo kale oo dee ilaa sidaan qiyaasayo 40 qof qaadaya.
42.
42 qof sidaan u qiyaasay. Yaa kiraysta inta badan?
Inta badan shirarka dadka gaarka, shirar kale sida kambaniyada oo kale iyo dadka shirarka waaweyn ee sida gaarka u baahan ayaa inta badan kiraysta. Britol oo kale ima kambani Dahabshiil oo kale kule.
Waa tay.
Iyagaa shir Britol kule. Marka kambaniyada, dadka gaarka, kambaniyada inta badan laga kiraysta qaybaha.
Sababta sharikadaha waaweyn oo dee dhismayaal fara badan magaalada ku leh ay halkan u imanayaan markaa ma waxa weeye in shaqaalahooda meel gaara ay kula soo shiraan?
Horta niyo laba arrin baa ayaa koosgaranaysa oo dadku inta badan shirarka qabta waa dad dibadda ka yimaada oo ama ajaanib u badan ama dad professional shirarka u qabta.
Haya.
Maadaama holiday ku yaalay ridii laga soo gelayay, waxay taasi ka caawisay in markaaba meesha ugu dhow qofka shir ku qabsan karaa nadaafad ahaan iyo qurux ahaan iyo saxmadda uu magaalada ka baxsan yahay ayay sababtaasi ku doorteen marka halkan u yimaadaan.
Maadaama aad soo qaaday in shirarkan oo kale, Mukhtaar, oo ay dee abaabulaan ama tababarada ay bixiyaan dad khubaro oo dabadaha ka yimaada. Goor dhoweyd maraynu sheekaysanayna waxaad ii sheegtay in dad dalxiisayaal oo fara badani ay hodheelka kusoo degaan. Dadkaasi meelhee bay ka yimaadaan?
Wallahi niyo dadkaasi inta badan waxay u badan yihiin, markaan la sheekaysto, Yurub bay u badan yihiin, waxay Chinese bay leeyihiin, Bangladesh bay leeyihiin, dadka Eeshiyada Yurubta ugu badan hadda markaad Muqdisho dalxiis u yimaadaan.
Oo Muqdisho dalxiis u yimaada.
Chinese oo kale inta badan shaqa u yimaadaan oo kambaniya la shaqeeyaan u yimaadaan. Laakiinse dadka ka yimaada Yurubta oo kale iyo Latin America oo kale ka yimaada waa dad tourism tattooga ku samaysanayo.
Haya.
Xeebtaasi.
Maxay u yimaadaan magaalada Muqdisho inay daawadaan tusaale ahaan?
Horta magaalada Muqdisho waqti dheer dadku amni darre iyo dib u dhac ayaa laga warramaya, laakiinse isbeddelka weyn ee ku yimiday ayaa waxay soo jiidatay in dalxiisayaal badan yimaadaan.
Waa tay.
Waxaa kaloo leedahay xeebo aad iyo aad u wanaagsan magaaladu oo dadka tourismku maalintii ay tagaan, habeenkii oo kale anaga noo yimaadaan, habeenkii bay nala joogaan, subaxnimadkii baabuur baa u taagan, way baxaan, maalin oo dhan xeebta ayay joogaan oo soo jiifaan, ayagoo soo guduutay bay noo imanayaan maqribka oo kale.
Muddo intee lag bay dadkaa dalxiisayaashii markaa idinla deganaadaan?
Iyo horta intooda badan waxay jeceen waqtigooda kooban in badan ku mara, laakiin 3 maalmood, 4 maalmood, 5 maalmood, isbuuc baa ugu badan.
Dadkaa dalxiisayaasha ahi ma cid kale markaa la soo xidhiidhaan oo dee wadwadidooda iyo magaalada kala tusto oo mise idinkaa taana ka caawiya?
Horta kambaniyaa jira tourismka ka shaqeeya oo inta badan Xalana gudaheega degan, saan filayo. Shirkadahaasa markaasi ayaa noo keena, deegaan ahaan kale dejiyaan, laakiinse wixii tourism iyo qaadidii wareejin kambaniyadaasa inta badan la shaqeeyaan, kuwaasana soo ifingareeyaan oo marka hore la soo shiraan.
Hoolkani waxaad moodaa, Mukhtaaro, inuu ka yaro wen yahay kii aynu soo aragnay. Kani misuu qaadaa?
Kani wuxuu qaadaa, horta waa marba intaad ka dhigtid, laakiinse 130 ayuu qaadaa.
130.
Mararka qaarkood 20 buu qaadaa.
Haya.
Marba intaad ka
Haya.
Sababtuna waxa weeyaan mar kasta wuxuu u dhisangaraysan yahay in lambar kasta 130 ilaa 20 inta ka dhexla in mar walba loo samayn karo, loogu diyaarin karo.
Kanna markaa sidii kii hore oo kale ma waxaa idinka kiraystaa sharikadaha?
Laba qoloo laga kiraysta kan. Waxaa laga kiraysta qolooyinka hay'adaha oo kale seminaar ku qabsada, dowladda oo kale oo seminaar hayguna iyo shirar gaara ku qabsada. Hadda maalin filmiyada meesha taagan oo kale waxaa qabtay hadda gobolka oo kale ayaa shir uga socday.
Haya.
Sida jaamacada Britol oo kale iyagana seminaaray ku leeyihiin, jaamacadahoo kale. Waa kanoo kale waxaa imiga kiraysta dad kala duwan.
Ma odhan karno cid u gaara.
Haya. Kii meherada lagu qabanayay makanaa markaa?
May, kan waa shir keliya. Qaybahan waxay u diyaarsan yihiin in shirar keliya lagu qabto. Meheradu waa qayb kaloo hadda aynu tegi doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Oo isla dhismaha gudihiisa mise ka baxsan?
Dhismahan gudihiisa ah. Cabdisalaanow, cibaadadii kama marna. Masaajidkan waa kii gabdhaha.
Masaajidkani gabdhuhu gaar u yahay?
Gabdho keliya uu gaar u yahay. Mukeefkoodii buu leeyahay, gogoshiisii buu leeyahay.
Waay, dee imika waynu eegi karnaa, gabdha ma joogaan.
Gabdhaha hadda ma joogaan. Mukeefkoogii meeshay ku tukanayeen, waxoogoo dhan buu isku dhamaysanayay. Qofka halkan seminaarka gabadha ka soo baxda meel meel fogaadi mayso, masaajidkana ku cibaadaysanaysa.
Maasha Allah.
Raggu sidaasoo kale masaajid 360 qof qaada ayuu qaybta labaad dhismaha basementigan hoose oo dhan ayaa masaajid ah.
360 qof buu qaadaya.
Jimcahan ku tukanaa.
Maasha Allah, haya.
Holiday.
Oo waxaan u malaynayaa dee waa halka ugu biisisan ama Haya.
Halka ugu biisisan. Inta badan ay ka dhacaan.
Ama hoolka loogu maaragtay isticmaalka badan yihiin.
Howlashii waaweyn hadda waan soo wadnaa, laakiinse kuwa meherada kooban, maadaama aan ugu talagalnay dadka deegaanka ee hodheelka deegaan oo keliya ayaynu insha Allah.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.
Tegi doonaa. Cabdisalaam. Waxaan soo galnay hal floor baynu kor soo baxnay.
Markaad floorkan oo dhamay, dabaqan oo dhamay waa wada hoolal.
Floor dabaqan oo Waa wada hoolal. Kani waa grand hall.
Grand hall waa kii ugu weynaa.
Holiday hall. Media room and barrel hall.
Halkana mid kale ku qarsoonaa.
Mid kale kusii yaala.
Mararka qaarkood ma dhacdaa, Mukhtaaro, afartaba in isku mar la isticmaalo?
Saddexdaba isku mar baa la isticmaalaa.
Saddexdan hool iyo qolkaa saxaafadda aan idhaahdee, keebaan ku horeynayna?
Cabdisalaanow, ka ugu dhow baan ka bilaabayna.
Haya, waaye.
Hoolkani waa hoolalka ugu kookooban. 50 qof, 60 qof, 70 qof. Wuxuu inoo qaadi karaa ilaa 70 qof ay qaadi karaan.
Ilaa 70 qof aa ugu tala gashaa.
Ah.
Markaa dabcan dee kuraasidu siday u yaallaan unbaa la kala bedelaya.
Un baa la kala bedelaya, kuraas un baa la kordhinaya. Miisaska la kordhinaya waxoogaa spaces. Markaa 70, 75 ayuu ku qiimaysan yahay in la keeno.
Maxaa inta badan lagu qabtaa, ma meheradoo kale?
Iyo kan wuxuu ugu badan hadda kuwan oo kale hadda waxay u diyaarsan yihiin meherada. Shirarka mararka qaarkood ayaga laftooda waa lagu qabtaa, laakiinse dabcan sida ugu badani waa meherada. Oo marka hoolasha kale naga buuxsamaan, iyaga laftooda waa la isticmaalaa. Laakiinse waqti xaadirkan sidii ku hel soo marnay oo kale, samaacado waxay ugu yaalaan korka sare, microphonekiisa wireless, uma baahna in marba DJ iyo tacab badan Ha, soo shidiyo.
Iyo soo shidiyo. Haya.
Iga dambeeyo waxaas uma baahna.
Mukhtarow, markaa meheradoo kale sidee bay idinla haystaan maadaama hodheelku uu weli cusub yahay?
Niyo meheradu horta aad bay noogu yimaadaan dadka meheradu, dadkaan xafladaha arooska qabsanayn doonaya inay meher yaroo kooban qabsadaan, aad bay u yimaadaan ruhaantii.
Haya.
Oo
Grand hall marka la leeyahay dee waa ka ugu weyn baan filayaa.
Saddexda ka ugu weyn weeye ayaynu odhan karnaa, waana midka ugu tirada badan, maadaama dadka meherka dad inta badan dad badan ay yimaadaan.
Haya.
Kan waa ka meherada ugu badan ay ka dhacaan inta badan.
Imise qof buu markaa qaadayaa kanoo kale?
Cabdisalaan, kan wuxuu qaadaa 100 ilaa 120 inta ka dhexe leh.
100 ilaa 120.
Ayuu qaadaa.
Marka dadku dee iyaga idiin sheegay dabcan sidaan qiyaasayo inta qof ay soo marti qaadeen, soo maaha?
Ha. Kastaaba dadku eventigiisa dadku marti qaaday markuu qiimeeyo hoolka ku habboon 80, 100, 120, lambarkay ku xidhan tahay qofku marti qaaday markaa meherkiisu.
Marka maxaa u samaysaana kale meherada? Tusaale ahaan cunto kale ma u samaysaan mise waxaa loo sameeyaa snackska waxa loo yaqaano keeg iyo sambuse iyo waxa?
Horta Cabdisalaanow, cunto la sameeyo wax aanan samayn horta ma jiro.
Afar qaybood baan cuntada uga sameynaa. Snacks waan sameynaa, nooguma badnaa, laakiinse qaabka Muqdisho u shaqeyso, magaalo waliba si gaara ayay u shaqeysaa, Cabdisalaano. Magaaladan waxay u shaqeysaa marka la yimaado subaxnimadkii, meherka la qabto, waxoogaa cabitaan iyo biyeer baa la cabaa. Meherku saa markuu dhaco, isla markaaba qada la bixiyaa. Waa dhaqan magaalada Muqdisho ka jira oo ka shaqeeya. Qadadaasoo markaa qado full ah oo hilibkii iyo dhaylo u badan inta badan oo foorno lagu sameeyo. Cunto carbeed iyadana aanu sameyno.
Markaa saambuuse laguma tago meherada iyo quraac iyo
Laguma tago Muqdisho mala. Waa kala duwan tahay halkan iyo magaaladaas Hargeysa oo kale kala duwan tahay.
Haya haya haya
Halkan qado full ah ayaad ugu soo xisaabtamaysa.
Maadaama Hargeysa aynu soo qaadnay, Mukhtaar, waxaan ka warhayaa inaad Hargeysa ka soo shaqaysay, Burco ka soo shaqaysay, magaalooyin kale ka soo shaqaysay oo hudheello fara badan aada soo maamushay. Khibraddaada horeed lahayd maxay kaa tartay inaad Holiday Hotel ka shaqaysid ama maamulka sare aad noqotid?
Ni horta casharo badan bay ayaan ka soo qaatay oo waxay iga caawisay Holiday oo ah hudheelka ugu ballaaran maanta Muqdisho ku yaalla caasimadda in waqti kooban maamulkiisa iyo nidaamkiisa inuu si wanaagsan iskula jaan qaaday min chief ilaa iyo min jiko inta ka dhexle. Hudheelka hore imiga sidaynu warbixintii hore ku sheegnay, shan makhaayadood leh oo makhaayado waxyaabaha ugu culus hudheelada la qabto ka mid a hoolasha hadda ayaan soo marnay leh, 80 qol oo jiifa leh. Waxaad moodaa labadii wiigi ugu horreysay tababarka markaan u dhameeyey, hadda waad aragtay hudheel 2 sano jiray ayaad moodaa.
Haya, waa qaangaaday.
Waa qaangaaday.
Waa Qaangaaday. Waxaad moodaa dee labadii hool aynu soo aragnay inuu udhexeeyo.
Waa u dhexeeya kale 50. Marka dadku lambarku ka sii yaraado ayaa dadka halkan aan ugu talagalnay 50 qof ilaa 45 qof inta ka dhexaysa ayuu qaadaa kani. Sidaasoo kale wuxuu kala mid yahay stagekiisii iyo mikrofoonada ugu yaala, mukeyfyadiisa oo central oo isku aanay ugu yaala meeshaasi, iyo nadaafadiisa, qualitygiisa isna aan ka hooseynin kuwa kale la mid ah.
Gartay. Xagga cuntada maadaama aad soo qaaday, ma cunto Soomaaliya unbaa samaysaa?
Cuntadaanu sameynaa cunto kala duwan. Cuntada khaliijkaanu sameynaa, cuntada continentalka la yidhaahdo ee adduunka laga isticmaalo ayaanu sameynaa, cuntada waddankaanu sameynaa.
Cuntadii waddankana waa samaysaa?
Cuntada waddanka waa sameynaa.
Haya haya haya
Waxaan iswaafajinay qofka qurbaha ka yimaada ama Latin America yimaada ama Yurub ka yimaada, midka Asia ka yimaada iyo midka Africa jooga, inuu cunto isku midaaya, nin walba cuntiisa inuu heli karo.
Qof kastaaba inuu heli karo cuntadii uu baahnaa.
Inuu qof walba cuntiisa heli karo. Taasi waxay koobtay markaasi qof kasta oo noo yimaada ama meel fog ka yimaada inay ka dhiganta Holiday hadduu yimaado gurigiisa inuu joogo. Cabdisalaan, rooftopka waa kan. Waa makhaayadda run ahaantii dhalinyartu ugu jeceshahay magaalada.
Halkan laydh wanaagsanna waa ka dhacaysaa.
Leydh wanaagsan makhaayaddan.
Maasha Allah. Dee magaaladii Muqdishona dushaad ka soo daawanaysaa.
Kafeegaa ku cab, shada daawo, hawadaada qaado. Halkan markaad joogtay, Cabdisalaan, oo magaalada meelaha ugu quruxda badan leh waa qaybahaas.
Haya haya
Run ahaantii waanaad arki kartaa. Oo kale
Qaybta waxaad tidhi
ayadoo rooftopkii ah ayaan haddana ugu talagalnay qof kastaba sheekadiisu inay gaar u ahaato.
Haya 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 haya
Qaabkaan u kala googeynay iyo saan u dhareynay, bilicdana inaan laga tegin iyo indhahu inay kuu qabowsadaan.
Haya haya
Markasta indhahu ay green arkaan.
Anigu bilicdanaaban ka yaabayba iyo skyline-kan dee magaalada Muqdisho iyo waxa cimaarada ka kacay.
Cabdisalaan, meeshan waa meesha ugu cimaaradaha badan leh. Dabaqaa dheer waa dabaqa 25-kee Dahabshiil. Laakiinse nimankan Dahab Tower, laakiinse kuwo kaloo ka dhicin baa ayaa la wada jaara, waa lagu garabsamay.
Dahab Tower meel la Haya haya haya
Dabaqyada kala dhow.
Dhinacani sidaad sheegtay bilicdii magaalada oo maadaama magaalada xooggeeda xaggan jirto, laakiin aniga waxa aad iyo aad ii soo jiitay dhinaca kale oo dadkan la yidhaahdo plane spotterska ama dadka jecel inay arkaan diyaaradaha soo degaya iyo kuwa kacaya.
Cabdisalaano, horta diyaaradda halkaa markii soo degto halkaasaad ka arkaysaa.
Haya haya haya
Baddii halkaasaad ka arkaysaa. Maraakiibtii leyrkoogii iyo maxaan ku dhahday halkaas adigana aad ka arkaysaa. Qaybtan hadda aan usoo jeesanay Holiday adoo jooga markaad doonaysa inaad baxdid, uma baahanaysid report kale. Cabdisalaam, diyaaraddaada way degtay, diyaargarow, boorsaada xidhanaysaa.
Haya haya Airportka diyaaradihii kacayay iyo kuwii degayay.
Hore aad ka diyaarad ka baxaysaa. tii soo degaysa Diyaaradda halkaas ka arkaysaaba. Marka waxay taas kaa saacidaysaa inaad xaaladda oo dhan markan kala socon kartid.
Muuqaalkii baddana dabcan dee halkaasaad ka arkaysaa isna.
Cabdisalaam, baddiina halkaas ka muuqanaysaa.
Dekadiina halkan ka muuqanaysa oo maraakiibtu halkan taagan tahay. Habeenka dhowyada markabkii weynaa shidaalka qodaya ee Turkidu taagnaa halkana laga wada daawanayay. Meesha ugu fiicana laga arkay halkan ay ahayd.
Marka qaybtani sidaan qiyaasayo dee habeenkii bay shidantahay, soo ma?
Habeenkii dhalinyartoo dhan iyo dadka tourismka iyo dadka magaalada inay daawadaan u baahanay waa qaybtay ugu jecel yihiin magaalada ay soo fuulaan.
Ilaa imsaday furantahay halkani markaa habeenkii?
Habeenkii ilaa 1da iyo barhka habeenimo furanta.
Ilaa 1da iyo barhka habeenimo.
Reer Muqdisho saacaddooda haddaan ugu sheegnana 7 saac iyo barh bay furantay habeen.
Haya. Marka xilligaas waa xilliga restauranada kale ee hoteelkan la xidhan maya?
Restaurant hodheelka xidhma, laakiinse cafeteriada isku xidha mainka hoose ilaa iyo 2dii barhka habeenimo ayay gabad ka helaysa, way furanta.
Magaalada Muqdisho safarkaygan iminka waxaan arkay inaan habeenkii lagaba seexanba.
Horta waa magaalo caasimada, caasimada baa taa sheegaysa. Haddii awal laga seexan jiray, waagu saas ugu baryaa. Imika Liid oo kale markaad tagtid, ayada habeenii maalin waa isku mid. Holiday iyo airportka xagga markaad tagtid, iyadna waa isku mid. Qaybaha soo xiga xeebta iyo soo xiga inta badan waa meesha Muqdisho meesha ugu dadku ugu jecel yihiin, dadkuna inta badan ay fadhiistaan ay yimaadaan.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay, Mukhtaar. Sidaa uu inoo sharaxayay maamulaha guud ee hodheelka Holiday, wax kastoo qofku uu u baahan yahay hadduu degan yahay magaalada Muqdisho iyo haddii uu soo booqdayba, halkan uu ka helayaa jiif wanaagsan, cunto wanaagsan, meeluu laydh ku qaato, meeluu asxaabtiisa kula sheekaysto, qolalkii shirarka iyo xafladaha oo iyaguna noocyo kala duwan leh. Mukhtaar, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Cabdisalaam, aad Soo dhawaad.
Mahadsani. Mahadsani.
Kusoo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.